Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxqabadkii sanadkan dhammaanaya u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaanu wasiirka horumarinta biyaha Somaliland soo bandhigay qorshayaasha dhinaca ceelasha biyaha, kuwa dhaadheer iyo kuwa hoose, iyo mashaariicaha kala duwan ee ay sanadkan galbanaya ay ka fuliyeen guud ahaanba dalka Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxqabadka wasaaraddu ama wasaaraddan howlaheegu geed walba way yaallaan Somaliland, marka laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadhisid Dhahar iyo Tukaraq, waa daadsan yihiin, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyaa biyo ah. Biyahana geed walba waa looga baahan yahay, waayo biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyihii. Waxa aanu runtii rag iga horreeyey oo ninkii la odhan jiray Koore uu ka mid yahay meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Howlahaanu qabanay waxaa ka mid ah, horta waxa ay qabataa waxa weeye u qaybsan yihiin waa dhaamamka oo muddadii dhexdii ahayd la bilaabay, shallow wellska waa ceelasha gaagaaban, iyo boreholeska oo ceelasha dhaadheer ah. Inta badan howlaha ay wasaaraddu qabataa kuwaasaa ka mid ah. Qorshayaasheeda kale ee aan xagga biyaha, aan ceelasha iyo wix qodista aan hayn mooyaane, horta inta xagga ceelasha iyo waxqabadka biyaha qabashadoodu saddexaasay u qaybsamayaan. Markaan eego sanadkii ina soo dhaafay, wax badan bay muxuu ahaa wasaaraddu ka qabatay xagga biyaha. Waxa ay qabatay ilaa ay qoday ilaa 43 borehole ama ceelasha dhaadheera. Waxa ay qabatay ceelasha gaagaaban oo ah ilaa 81 oo u badan xagga xeebaha iyo dhulku biyuhu ka dhow yihiin dooxyada leh. Waxa ay qabatay intay ugu yar tahay ilaa 25 xafiir dhaamiska waxay la yidhaahdaan ama muxuu ahaa dhaamamkan oo aan ahayn ballayadii maaha, dhaamamkii waaweyneen naqaanay dooxyada laga qabaynayna maaha. Waxa weeyaan qaab dhaam la qodayo oo hoosna u dheer, dherar iyo ballarhna leh.
Dhinaca kalena, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa fariin u diray shirkadaha soo saara biyaha caagadaha ee mooye saxada. Waxaanu sheegay in ay baadhitaan ku samayn doonaan, islamarkaasna la xisaabtami doonaan biyaha ay soo saaraan shirkadahaasi. Waxaanu intaasi ku daray inay ku hubin doonaan shaybaadhka wasaaradda oo ku yaala xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadkaanu u sheegaynaa shirkadaha ama masaaniicda biyaha soo saarana u sheegaynaa wixii hadda ka dambeeya inaanu baari doono biyaha ay soo saaraan, waayo ingredientska ama waxyaabahan ku jira ee u taxan ee sodium ka mid tahay, calcium ka mid tahay, ya waxa way kala wada gedisan yihiin. Mid mid lamidii, masnac masnac lamidii ma jiro. Inaanu hubinno bal waxaa halkan ku qoran iyo biyahan ku jira caagadani inay isku mid yihiin.
Sidoo kale, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo bandhigay inay hirgeliyeen shaybaadh loogu talagalay in lagu baadho biyaha, taasi oo ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland awood u yeelan doonto inay baadho heerka shaybaadhka biyaha dalka.
Waxa aanu qabanay oonu samaynay shaybaadhkii oo hadda aanu biyaha sidii loo taskarayn lahaa ama muxuu ahaayey loo shaybaadhi lahaa aanu doonayno, muxuu ahaa haddii alla idhaahow, inaanu bilowno. Oo wasaaraddu waxay leedahay laba shaybaadh. Mid waa wakaaladda biyaha Hargeysa oo shaybaadh aada u wanaagsan samaysay, iyo kan wasaaradda. Waxaan ugu bishaaraynaa ummadda reer Somaliland in aanu biyo uun hel maaha. Intii hore aynu biyo hel ay ahayd oo dee waxaa la qori jiray ceel balla yar baa la qodi jiray, wax ka qabanaya oo ka joojinaya aanay jirin. Ceel baa la qodayey, ceelkaasi dhanaan buu lahaa. Markan uu dhanaan leeyahayna ama muxuu ahaa dhadhankiisu kolley sibuu laga yaabaa inuu noqdo, in laga baadhay u baahan yihiin dadkii. Kol haddii isbedelaan dhadhanka, waxaa la yidhi biyuhu hadday kalarkooga iyo dhadhankooga iyo urtoodu isbedesho ay ur yeelato, saddexdaa intaba kolley in laga eego ummadda waa loo baahanya, waa urta, kalarka iyo dhadhanka.
Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu hawshaa iyadaa bilownay. Waa noo dhammaystiran yahay dhaam muxuu ahaa shaybaadhkii wasaaradda oo waa laga shaqeeyaa, tiim baa loo tababaray. Tababarka wuxuu u dhammaanayaa ayaamaha wiilka soo socda haddii aan la idhaahdo.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay tababaro fureen 32 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha ceelasha biyaha ee gobollada dalka si aqoontooda dhinaca farsamada ee ceelasha kor loogu qaado.
Waxaa kaloo wasaaraddu muddaba ka shaqaynaysay oo tababar ay u sameynaysay muxuu ahaa shaqaalaha ceelasha meelaha fogfog jooga. Maanta waxaa noogu jira 12, 32 xubnood. Waa 32 xubnood oo imika tababarka ku jira. 3 bilood bay dhammaysteen, saddexna way harsan yihiin. Raggii hore u tababartay qaar baa isuduwayaala oonu gobollada ku kala qoray, waayo waxaanu isnidhi haddii halkan Hargeysa uun laga yaaco aqoontu halkan taalla waa mashkiladeeda. Waa inay gobolladu isku fillaan karaan, ay shaqadooda gudan karaan.
Dhanka kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland wuxuu soo bandhigay gaadiid kala duwan oo ay gaadhsiiyeen isuduwayaasha gobollada ee qaar ka mid ah dalka Somaliland, oo uu sheegay in ay ugu talagaleen sidii ay ugu shaqayn lahaayeen.
Waxa aanu u samaynay gaadiid dhammaanba isuduwayaasha gobollada marka laga tago muxuu ahaa gobolladii dambe ee la magacaabay ee lixdii gobol ee horey waaweyn hayna baran mooyaane. Waxaanu siinay muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Ceergaabo gaadhi baanu siinay, Laascaanood waanu siinay, Burco waanu siinay, Berberaanu harsan, magaalada Berbera, Boorama iyo Hargeysana way haystaan.
Dhinaca kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa fariin u diray shirkadaha soo saara biyaha caagadaha ee mooye saxada. Waxaanu sheegay in ay baadhitaan ku samayn doonaan islamarkaasna la xisaabtami doonaan biyaha ay soo saaraan shirkadahaasi. Waxaanu intaasi ku daray inay ku hubin doonaan shaybaadhka wasaaradda oo ku yaala xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadkoonu u sheegaynaa shirkadaha ama masaaniicda biyaha soo saarana u sheegaynaa wixii hadda ka dambeeya inaanu baari doono biyaha ay soo saaraan, waayo ingredientska ama waxyaabahan ku jira ee u taxan ee sodium ka mid tahay, calcium ka mid tahay, ya waxa way kala wada gedisan yihiin. Mid mid lamidii, masnac masnac lamidii ma jiro. Inaanu hubinno bal waxaa halkan ku qoran iyo biyahan ku jira caagadani inay isku mid yihiin.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in maxadka tababarka ee Xaaji Cabdiwaraabe oo ku yaala xarunta wasaaradda biyaha Somaliland uu yahay maxad bixiya aqoon ku dhisan dhinaca farsamada, islamarkaasna ay ka qalinjabiyaan sanad walba arday tiro badan oo baratay dhinaca farsamada biyaha.
Iskuulkan waxaa la yidhaha Xaaji Cabdi. Waxaanu doonaynaa imika waa iskuul farsamo inaanu u bedelno kulliyad. Waxaanu ka codsanay hay-adda CARE la yidhaahdo oo si wanaagsan, wallahi jawaab wanaagsan aanu ka helnay, inay hawshaa iyadaa nala muxuu ahaa nagala shaqayso. Waa noo ballan qaaday, waa se eegaynaa kolleyba inaanu hawshaa ku tallaabsano oonu kulliyad ka dhigno, waayo wasaaraddu waa wasaarad farsamo, waxay u baahan tahay dadkii farsamo yaqaanka ahay hawshan hanan lahaa. Marka waa inay cid u soo baxdaa, maaha nimada muxuu masterka sitee, kuwa PhD ga sitee. Waa hadda way noo soo kordhiyaan oo ilaa shan lix waanu haynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.